Halkani waa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa miisaaniyadda ugu daray garoon casriya oo loo hirgelin doono dhalinyarada kala duwan ee kubadda cagta ee degmada Arabsiyo. Waa guddoomiyaha degmada Arabsiyo, maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, barasaabka gobolka Gabiley ayaa tilmaamay ahmiyadda uu garoonkani u yeelan doono dhalinyarada kala duwan ee kubadda cagta ee degmada Arabsiyo, taasi oo ay uga gol leedahay dowladda hoose ee degmada Gabiley si kor loogu qaado adeega kubadda cagta ee gobolka Gabiley. Garoonkani oo laga hirgelin doono miisaaniyadda golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxaa si rasmiya u dhagax dhigay barasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiley iyo qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Gabiley.
Oo aynu in badan tabaynay, waa baahi inoo taalay. Baahidaasina maanta mar haddii laynaga soo furtay oo laynoo dhagax dhigayo garoonkan, waxaynu ku dadaali doonaa sidii garoon labaadna aynu u heli lahayn, insha Allahu tacaala. Aadna waanu ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabileyba. Waxaanu leenahay waxaanu u baahnayn baad noo qabateen.
Garoonkaas oo ah kii miisaaniyaddii 2021-kii ugu jiray dowladda hoose, oo ah mashaariicihii sanadka dabeeqadiisa ee dowladda hoose ay fulin doonto.
Maanta waxaa noo farxada in aanu bulshada reer Arabsiyood aanu kala qayb qaadanayno dhagaxa dhigga aanu u dhagax dhigano garoonka kubadda cagta ee aanu u dhisano oo ay degmada Gabiley ay ka hirgelinayso magaalada Arabsiyo, taasoo ay ku jirta miisaaniyadda 2021-ka aananu ka hirgelinno cashuurta dowladda hoose ay soo ururiso, taas oo ah horumarka iyo taabagalka aynu degmada iyo arrimaha bulshada aanu kaga qayb qaadanayno.
Sanadka cusub ee 22-kana aanu weji cusub iyo mashaariic cusub la kowsanno haddii Ilaahaydaa, taasoonu Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay noo fududeeyo inay mashaariicdaasi naga hirgasho. Taa ayuu ka mid yahay garoonkan degmada Gabiley ay u fulinayso.
Waxa weeyaan aanu soo kordhino waxqabad muuqda oo aynu ayno guud ahaan gobolka oo ka jawaaba baahiyaha asaasiga ee jira ee hawshan aynu maanta u joogna halkan ay ka mid tahay. Runtii waxaanu dadweynahana waxa weeyaan dhankooda aanu waxa weeyaan usoo jeedinaynaa in ay dhankoodana wixii kaga soo aadan ay qacan ka siiyaan maamulka gobolka, ka degmada, golaha iyo ka degmadan Arabsiyan joogno.
Dhammaanteen waxay noo farxada inaynu dhagax dhiganno maanta, aynu dhismaheeda bilaabanno goob ka mida goobaha ugu muhiimsan arrimaha bulshada oo dhalinyarta ah. Marka waxa Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey inaynu fulino goobtan. Waxa weeye dhammaanteen waxay noo wanaagsan oo aynu horumar ku gaari karnaa inagoo gacmaha is wada qabsannaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inay noo suurto gasho. In badan baanu sugaynay oo aanu carruurtayada weliba anagu hooyooyin baanu nahay, had walba waxayna lahayn: "Hooye, maxaad wax meel noogu mari weydeen? Maxaad wax noogu qaban weydeen? Maxaad ugu tegi weydeen halkan?" In badan bayna lahaayeen. Hadday maanta noo suurto gashay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maayarka gobolka iyo xildhibaanadaba. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Hawshaasi hawl culus bay ahayd oona hor taalla oo aanu aad iyo aad ugu baahnayn, tii oo ay baahi badan degmada ka jirto oo degmadaydu ay tahay degmo yaroon ka aan wax badan lahayn oo dhaqaaleedu nagu yaryahay. Haddana waxa ay ahayd hawlaha noogu culus iyay ahayd. Alxamdulilah, maanta hadday noo suurto gashay. Marka waxaan leeyahay golaha deegaanku wuu mahadsan yahay.
Waa Ilaahay mahaddii inuu inoo suuro galo inay dhalinyarta degmada Arabsiyo ku nool, khaasatan kubadda cagta ciyaara, ay maanta helaan garoon ay u gaaro iyagu iska leeyihiin oo dawliya. Waa uga mahad celinaynaa runtii guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo maamulkaba inay diyaariyeen dhulkii garoonkaa laga dhisi lahaa oo meel ku habboonna runtii ay diyaariyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhalinyartu ka faa'iidaysan doonaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaal weyn ugu jirtaa sidii maalinba loo dabooli lahaa qaybaha kala duwan ee baahida bulshada, taasoo ay dhalinyartuna door weyn ay runtii ku leedahay. Dhiirigelinta dhalinyaro ciyaaruhuna waxay ka mid yihiin ahmiyadaha waaweyn ee ay xukuumaddu leedahay iyo ka dowlad ahaanba. Runtii in dhalinyarta garooma loo sameeyo oo kooxo dhisan loo sameeyaana waxa weeye waa istaraatiijiyadda xukuumadda. Ka gobol ahaan maanta 8 naadi oo eeya oo hadda horyaal uga socdo caasimadda gobolka Gabileyba ayaa jira, oo ay qayb ka tahay degmada Arabsiyo. Oon ugu mahad celinayno guddoomiyaha inuu runtii kooxdii degmadan ee horyaalkaa.
La aasaasay oo gacanta lagu hayo. Dhiirigelinta ciyaaraha iyo dhalinyaradu doorkaa weyn bay leedahay. Annagana ka maamul ahaan ahmiyad gaar ah ayaanu runtii siinanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhalinyar xirfad heer sare ah oo kubadda cagta iyo qaybaha kala duwane ciyaaruhuba ay mustaqbalka soo bixi doonaan.
Waxaynu halkan u taagannahay goortaa oo ah goor kulul, dhagaxdhig, dhagaxdhiggaas oo ah garoon kubadeed oo laga fulin doono gobolka Gabiley, khaasatan degmada Arabsiyo, taasi ay fuli doonto dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo aan aad iyo aada uga mahad celinayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo golayaha degaanka dhammaantiiba hawshan ay wadaan, iyagoo oo fulinaya waajibaadkii iyo wixii ummadda loogu igmaday iyo shaqadii ay ummadda u hayeen. Haddana in loogu mahad celiyo inay shaqadii qabanayaan oo dardar gelinayaan waa waajib.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Somnews TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.